Weli xaquuq buu ku leeyahay aa layidhi halkan oo sharcigiisu uu shaqaynayaa. Waa la keeni karaa. Dadkaana waxay ka cabsanayaan dacwo. Anuu ma dacweynayo, kama aarsanayo, laakiin waa dad wada dad Ilaahay yacni nacayna ma dhihi karo. Allaha soo hanuuniyo. Amnesty International iyo hay-adaha xaquuqul insaanka iyo waxaan jecelahayba inaan, maxaa lahay, qofkii garanaya ama xiriir la leh iyo Innocence Project in la geeyo. Waxaana hana la i garab istaago. Anugu inaan qof dacweeya ma doonayn, inaan qof ka aarsada ma doonayn, inaan, maxaa la yidhaha, wixii dhacay xalay dhalay wixii gadaal u dhacay loo raac inaan jeclaa. Waana u jeediin dadkii halkaanaan soo fuulay Ilaahay dartiis iyo liwajhi Illaahi alkariim, xitaa inaan qof walba iska cafiyo ayaan ugu talagalay. Halkaanaa idin soo fuulay, accountkaygii report garaynayaan. Marka dhagaarqabayaashaan harimayaan ilaa iyo Amnesty International iyo inaan la aado qofkii garanaya ama hay-ad la shaqeeyo. Walaalayaal, dadkaas digniin iiga dira. Ma raba qof muslina Soomaaliya qalad shala galay inaan ka aarsado, inaan ka cadgoosto. Samirkaa ka fiican. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Hinda bin Cusba kama cadgoosan. Sayidkii Sayidul Islaam naagti dishay Xamse. Ma jecli inaan ku daysano ayay muhiimadu tahay, laakiin ma harayaan oo waad arkayseen daqiiqado ka hor inay report halkaa igu qabanayaan. Waayaanu hadlin, waa idiin ducaynaa. Dadkaas dad soo hanuuna hadday yihiin, Allah soo hanuuna. Haddii kalena sharciga inaa marka la tiigsado amaad ugu garab siisaanay noqone. Waayo Cabdiraxmaan waagan ku ag joogay oo asxaabtiinan aad i garab taagnaydeen. Waxaa la yiri ninkan haddii uu green card helo, 10 qofood oo reerka ah ayaa xabsi gelaysa. Dadkay biili jireen baa baahi u dhammaanaya. 10-kaa qofoodna waa idii soo bandhigi karaa iyo magacyadooda. Marka 10-ka iyo asaga yaa daran? Asaga saliidowba isku shubaa, darbigu iska soo tuura, asaa isdili doona. Marka anigu Ilaahay baaba isiiyey strong conscious oo iyo iimaan. Ilaahay iguma kalifa inaan nafteyda dembi ka galoon dilo. In qof muslina daraaddeed loo cadaaba, Allahuma najanaa. Walaalahay waa cafiyi lahaa, wixii dhacay ha laga gudbaan dhihi lahaa, laakiin ma yeelayaan. Ilmaadareyaalow, waa idiin ducaynaa, waa idiin ducaynaa. Digniin badan u dira dadkaas. U duceeya wiilka. Qofu idin dacweyn mayso, aniguna idinma dacweynayo. Ilaahay contract life aan ku saxiixi doonaa qof walba oo bani aadan oo wax iga tabanaysa ee aan noolaano.
Daawud, mid yar horta baan kaa caawini karaa wiilka xaggiisa. Hadduu Swedishka si fiican u yaqaano, abuukaati fiican oo Swedish ah waa la hadal siin karaa sida sharcigiisa la ugu soo saari karo. Waa weydiinaa, taleefankiisana luuqa waa kuugu soo diri karaa. Ingiriis wuu yaqaanaa wiilka. Hadduu yaqaano Swedish fiicanna, asna waa la xiriirsiin karaa. Adigaa jawaabkaa sugaa. Marka haddaan la xiriirsiinayo oo aan hooshaan geli karo oo aan ninka abuukaadka aan wiilka isla hadalsiin karo sida sharcigiisa loo soo saari lahaa, bal ma rabtaa saas?
Waxaa muhiimaddu ii tahay sharci xagga maba ka helayo wiilkan sida muuqata. Maxaa la dhahay, sharcigiisa Amerikaaba shaqaynaya oo Kii aaba shaqaynaya in lacagta lagu leeyahay kor iyo hoos waa bixin, waana hayaa oo dad baa noo qaaraan baan Soomaali ka aruurshay.
Maasha Allah.
Haa, looyarka yacni muhiimaddu waxay tahay hadduu America iska yimaado, sharcigiisii hore shaqaynayo, ha noolaado.
Maasha Allah. Dukumentigiisa asagaa haysta maho oo Maraykanka?
Haa, dukumentigii guriga uu soo gubayo uga soo cararay. Marka may u wataan umalaynaya, u wataa. Anaase hayaba, waxaan helay social securitykiisii ayaan helay. Haddii looyarkan hadda aan sugayo, ka war sugayo, aan la tashadana, yacni ama markaa way isbedelaysaa xaalku, waayo immigration.
Marka Adiga ila soo socodsii, luuqa lambarkay kuugu soo qoraa, WhatsAppka iga soo wac.
Khalaas, waa dhammaatay. Teeda kaleete, qof walba oo public figure, qof walba oo muslina, yani communitygeena, qof walba oo wax walba qaban kara, yani hanala garab istaago. Yani canugaana maaragtay loo wada dhaaranayo, xataa Soomaaliya xataa soo baxdaan.
Qalbadiisi shalay la abiyuusay, loo dhaartay, la gumaystay, haddana cabsi la cabsi gelinayo, sixirka lala daba socday, magaciisiga Soomaaliya afkiinu waxbuu taraa. Back off haddii la dhaho shalay aa la gumaystay.
Tirabaadka ku jiraa Maxamed, tirabaadaa ku jirtaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Flowback.
Maxamed, umay maqlaysaa walaalo? Aad baan ku salaamaya. Odaygaa maxkamadda indhaha weyna waan salaamayaa. Now dadka ha caayin, shad bular ma cuno kow. Maanta loore walaal mudi yara galaado raliya.
Waa kaa qaad.
Maxamedow, inankaaga anigu waxaan arkay xafladii Jabuuti, waanaan salaamay. Kolley waxaa joogay dad fara badan, marka inuu xasuustiya in kala garan maayo. Waxa keliya doonaya inaan idhaahdo oon kuu sheegi lahaa, haddii maad aragtay uu sharciga Sweden uu dhibicdaa ka haysto cas ee lagu leeyahay magacaa ka casaaday, saa eg fahma markan ay dadku idin leeyahay ku celcelinayaan afka Soomaaliga aan ahayn ee laydin leeyahay magacaa ka casaaday baa la yidhahdaa. Magaca markaa dhibic haddii laga saaro qofka ka casaado, waxay noqonaysaa inuunu qofku sharci dalban karaynin. Taasaa sababeynaysa markaa inankii yaraa inay noqoto ina kow uu soo bixiyo maxaa la dhahdaa lacagihii. Sida exactly uu iniila hadlayay Soomaali autism, inankii meesha ka degay waa in marka hore isnadiifiyo oo magaciisa la nadiifiyo. Hadduu lacagaha wada bixiyey kadib, waxay ku qaadanaysaa muddo inta magaca dhibicda caska.